Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada ee idiin daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca oo idinla socotiin doona xiisadeennii xisaabta ee fasalka afraad ee dugsiga hoose, iyo macalin Axmed Maxamuud Xasan oo isaguna inoo wada qeybta suuldhabaaleynta. Waay ardayo, waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii afraad, casharkiisii 18aad ayaynu dhiganaynaa xiisadan. Bogga ay inooga bilaabmaysaa, ardayow, boggaaga, bogga casharka uu ka bilaabmayaa waxa weeye bogga 175, bogga 175. Ardayow, xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu soo baranay sida loo akriyo waqtiga, waxaynu soo baranay sida loo akriyo goor sheegta, waxaynu soo barnay sida loo akriyo goor sheegta saacaddii. Waay, waxaynu soo aragnay oynu soo nidhi hal daqiiqo waxay u dhigantaa 60 ilbiriqsi. Hal daqiiqo waxay u dhigantaa 60 ilbiriqsi. Waayahay, hal saacna waxay u dhigantaa 60 daqiiqo. Waayahay, hal daqiiqo waxay u dhigantaa 60 ilbiriqsi, hal saacna waxay u dhigantaa 60 daqiiqo. Haye, hal maalin waxay u dhigantaa baynu nidhi, ardayo, hal maalin waxay u dhigantaa 24 saac. Inagoo ka faa'iidaysanayna kuwan ayaa layli laynoogu soo qoray buugga, arday, wuxuu leeyahay imise ilbiriqsi ayaa ku jira, imise ilbiriqsi. Tusaaleynu ka dhiganaynaa, arday, oo layligaa ku yaalla buugga. Tusaale, imise ilbiriqsi ayaa ku jira baa la yidhi. Su-aasha koowaad, imisa ilbiriqsi ayaa ku jira, imise ilbiriqsi ayaa ku jira? Su-aasha koowaad ba'da, 2 daqiiqo. Su-aasha labaad taada, 7 daqiiqo. Waayahay ardayow, waxaynu nidhi halka daqiiqa wuxuu dhigmaa 60 ilbiriqsi. Halka daqiiqa wuxuu dhigmaa 60 ilbiriqsi. Haddii imiga daqiiqadahan baynu ilbiriqsi u bedelaynaa, haddii daqiiqad ilbiriqsi loo bedelayo 60 ku dhufo. Haddii daqiiqado ilbiriqsi loo bedelayo 60 ku dhufo. Markaa su-aasha koowaad waxay noqonaysaa laba, waxaynu ku dhufanaynaa 60 ilbiriqsi, 60 ilbiriqsi, ardayo, waxay noqonaysaa 120 ilbiriqsi. Su-aasheenna eray qeybteeda labaad waxayna leedahay imise ilbiriqsi ayaa ku jira 7 daqiiqo, imise ilbiriqsi ayaa ku jira 7 daqiiqo. Toddobadiiba waxaan ku dhufanaynaa 60 ilbiriqsi, waxay noqonaysaa lix toddoba eber ku dhufo waa eber, toddoba lix ku dhufo waa 42, waxay noqotay 420 ilbiriqsi. Haddii daqiiqad ilbiriqsi loo bedelayo 60 baa lagu dhufanayaa. Haddii ilbiriqsi daqiiqad lagu celinayana 60 baa loo qaybinayaa. Su-aasha labaad waxay leedahay imise daqiiqo ayaa ku jira 60 ilbiriqsi? Su-aasheena labaad waxay leedahay tusaaluhu, imise ilbiriqsi ayaa ku jira, imise ilbiriqsi ayaa ku jira. Su-aasha koowaad, imise ilbiriqsi ayaa ku jira 60, imise daqiiqo ayaan u jeedaa, imise daqiiqo ayaa ku jira 60 ilbiriqsi, ardayo? Su-aasha qeybteeda labaad, 180 ilbiriqsi. Waay ardayow, imiga ilbiriqsi baynu daqiiqadu bedelaynaa, 60 baynu u qaybinaynaa. Imiga ilbiriqsi ayaynu daqiiqadu bedelaynaa, markaa 60 baynu u qaybinaynaa. Furfuris. Haye, su-aasha koowaad waxaynu haysanaa 60 ilbiriqsi imise daqiiqadood baa ku jira? Waxaynu odhanaynaa 60kiiba ilbiriqsibaa waxaynu u qaybinaynaa 60 ilbiriqsi baynu u qaybinaynaa. Haye, 60 60 u qaybi waa hal.
Ilbiriqsi iyo ilbiriqsina waa isku qaybsameen, hal daqiiqaa ku jirta. Markaa 60-ka ilbiriqsi waxaa ku jira hal daqiiqo. Su-aasha qeybteeda labaad, 180 ilbiriqsi imise daqiiqo ayaa ku jira? Ilbiriqsi baa la bedelayaa oo daqiiqad baa loo bedelayaa. Waxaad u qaybinaysaa 60 baad u qaybinaysaa ilbiriqsi. Eberkaa eberkaa u qayb, u jar, eber eber u jar. 18 lix u qaybi waa 3. Labadii ilbiriqsina waan isku qaybinaynaa, waxay noqotay 3 daqiiqo. Sidaasaa la iskugu bedela, ardayow. Haye, haddii la idhaahdo, ardayow, imise saac ayaa ku jira 60 daqiiqo? Imise saac ayaa ku jira haddii la idhahdo 60 daqiiqo? Waxaad ogaanaysaa halka saac wuxuu la mid yahay, halka saac wuxuu la mid yahay 60 daqiiqo. Markaa 60-ka daqiiqo hal saac baa ku jira. Haddii daqiiqad saacad loo bedelayo, 60 u qaybi. Haddii imiga la idhaahdo 240 daqiiqo imise saacadood baa ku jira? Maadaama daqiiqad saacad loo bedelayo, waxaan u qaybinayaa 60. Eber eber u qaybi. 24 lix u qaybi, ardayow, waxa weeye 4. 4 saac bay noqonaysaa. Markaa 240-ka daqiiqo waxaa ku jira 4 saac. Haddii la yidhaahdo saacad waxaad u bedeshaa daqiiqadna, oo la yidhaahdo 2 saac imise daqiiqadood ayaa ku jira? Labadiiba waxaad ku dhufanaysaa 60 daqiiqo, waxay noqonaysaa 120. Haddii saacad loo bedelayo daqiiqado, 60 baad ku dhufanaysaa. Haddii daqiiqada loo bedelayo saacadna, 60 baad u qaybinaysaa. Layli badan baa ku yaala, ardayo, buugga. Cidda la raba inay ka shaqaysaa waa adiga, ardayo. Waad ka shaqaynaysaa, waa kuu muhiim. Haye, layli buugga inoogu yaalay buu ahaa. Waay, waxaa la yidhi tusaale kale haddaynu aragno, ardayo, oo maalmo iyo saacada la isku bedelayo, waa imise maalmood? Waa imise maalmood baa la yidhi. Waa imise maalmood? Su-aasha koowaad, 48 saacadood, 48 saac. Su-aasha labaad ee ta'da ah, 96 saac, 96 saac. Furfuris, ardayow. Saa maalme saacadaynu u bedelaynaa maalmo. Horta halka maalin waxaa ku jira 24 saac. Halka maalin waxaa ku jira 24 saac. Markaasoo saacad looma bedelayo maalin, 24 baanu qaybinaynaa. Haddii saacad loo bedelayo maalin, waa inaan 24 u qaybiyaa. Haddii laakiin maalmo loo bedelayo saacado, waa inaan 24 ku dhuftaa. Meel ay iskaga dhigmaan baa jira. Halka maalin baa wuxuu dhigmaa 24 saac. Haddii maalin la yidhaahdo waxaad u bedeshaa saacado, haddii maalmo la yidhaahdo waxaad u bedeshaa saacado, 24 ku dhufo, ardayow. Haddii la yidhaahdo saacado waxaad u bedeshaa maalmo, 24 u qaybi, ardayow. Haye, su-aasha koowaad waxaan haysanaa 48 saac imise maalmood baa ku jira? Halka maalin imise u dhigmaysay? 24 saac. Waxaan u qaybinayaa 24 saac, ardayo. Saacad iyo saacad waa isku qaybsamayaan. 48 haddii 24 loo qaybiyo waa 2 maalmood, waa 2 maalmood, ardayo, waa 2 maalmood. Haye, su-aasha labaad, 96 saacadood, 96 saacadood imise maalmood baa ku jira? Ardayo, ma saacad baa la bedelayaa maalin loo bedelayaa, mise maalin baa la bedelayaa saacad loo bedelayaa? Saacad baa la bedelayaa oo maalin loo bedelayaa. Waa inaanu qaybinaa 24 saac. Ardayo, 24 kan aynu u qaybinaynaa maxay ahaayeen? Halka maalin baa waxay u dhigantaa 24 saac. Saac iyo saaca isku qaybi, saacad iyo saacad isku qaybi. 96 baa waxaan u qaybinayaa 24. 96 baa waxaan u qaybinayaa 24. Waayahay, 24 haddaan ku dhufto, ardayo, afar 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 ku dhufo waa 16, hal baan sitaa. Afar laba ku dhufo waa sideed, xabadiina oge waa sagaal. Afar bay noqonaysaa. Markaa Haddii labadaa la isku qaybiyo waxa weeye 4 maalmood. Imiga saacadaynu maalmo u qaybinee, bal ka warrama haddii lagu idhaahdo 4 maalmood imise saacadood baa ku jirta? Haddii la idhaahdo, waa inaad afartii maalmood ku dhufataa 24 saac oo ay noqotaa 96 saac. Halkaa kuwaan, ardayow, aynu kaga gudubno. Waayahay, intaynaan ka gudbin, ardayow, haddii la yidhaahdo imise saac ayaa ku jira, tiradaa dhafan baa lagu siiyey, intaasoo maalmood imise saacadood baa ku jirta baa layidhi. Kani waa tiro dhafan. Tiro dhafani waa tiro ka kooban tiro idil iyo jajab. Maalin iyo badh imise maalmood, maalin iyo badh maalmood imise saacadood baa ku jirtaa layidhi. Hal maalin iyo badh imise saa maxay saacadood baa ku jira? Ardayo, kani waxa weeye jajab, waa tiro dhafane. Horta jajab ma qumane u bedelo. Kaa ku dhufo waa laba, kana ugee waa saddex loo qaybiyey laba. Intaasaa waxaan ku dhufanayaa 24. Intaasaa waxaan ku dhufanayaa 24. Ileen halkii maalin baa wuxuu dhigan yahay, maxay ahayday, 24 saace. Haye, halkaa labo qayb, ardayo, waa hal, halkan labo qayb waa 12. Saddex 12 ku dhufa afar ardayow waa 16 saac. Haddii kale saddex baan ku dhufanayaa 24, waa 72. 72 baan laba u qaybinayaa, waxa weeye 36 saac. Hal maalin iyo badh maalmood imise saacadood baa ku jirta? 36 saacadood baa ku jirta. Kolley tiro dhafan iyo jajabma qumane sida la iskugu bedelo xiisadahan ka horreeyay baynu soo aragnay, waxay nagu cusub maaha, ardayo. Haye, hadda aynu ka socono, ardayo, waxaan baranaynaa haddaba sida la iskugu geeyo, sida la iskugu dhufto iyo sida loo kala gooyo maxay ahayday kuwa cabiradoodu kala duwan yihiin. Waa yahay, ardayow, tusaale ay noogu xigaa wuxuynu odhanayaa: Cali waxa uu baaskiil ku socday, Cali waxa uu baaskiil ku socday, wuxuu inoogu yaalaa buugga. Cali waxa uu baaskiil ku socday 1 saac iyo 25 daqiiqo. Kadibna waxa uu lugeeyey 2 saac iyo 50 daqiiqo. 1 saac iyo 25 daqiiqo wuxuu ku socday baaskiil, 2 saac iyo 50 daqiiqana wuu lugeeyey. Imise ayuu qaatay safarkiisu haddii uusan marna joogsan? Waayahay, ardayo, hal saac halkaa waxaan dhigayaa saacad, saacad baan halkaa dhigayaa. Waayahay, halkaana waxaan dhigayaa maxay ahaydey daqiiqado, daqiiqad. Waayahay, 1 saac iyo 25 daqiiqo baaskiil buu ku socday. Waayahay, 2 saac iyo 50 daqiiqana uu lugeeyey, 2 saac iyo 50 daqiiqana wuu lugeeyey, ardayo. Haddaba safarkiisu imisuu haabaa la yidhi? Isku gee si safarkiisu intuu ahaa loo ogaado, isku gee, ardayo. Waayahay, horta shan iyo eber isku gee waa shan, laba shan u gee waa toddoba, labadana isku gee waxa weeye saddex. Safarkiisii wuxuu noqday 3 saac iyo 75 daqiiqo. Ardayow, haddii daqiiqaduhu ay 60 gaadhaan, hadday daqiiqaduhu gaadhaan 60, waxaa loo bedelayaa saacad. Oo sideebaa loogu bedelayaa? 75kii daqiiqo waxaan u qaybinaynaa 60, inta saacadood ee ku jirtaa si ay meesha uga soo baxdo. Haye, 75 haddii 60 loo qaybiyo hal baa ugu dhow. Hal haddii 60 lagu dhufto, ardayga, waa 60, kala goo waa 15. Kaasi wuxuu noqday saacad buu noqday, saac buu noqday. Kana waxa weeye daqiiqad. Marka saacaddii saacaddaynuu geynaynaa, ardayo, halkii saac kan baynuu geynaynaa, ardayo. Waxay noqonaysa horta halkan waxay noogu hadhay 15 daqiiqo, halkana waxay noqotay 4 saac. Kuwaa waynu ka soo gudubnay. Afartan saac halkay ka yimaadeen? Horta 1 saac iyo 25 daqiiqo baaskiil buu ku socday, 2 saac iyo 50 daqiiqana wuu lugeeyey.
Safarkiisu imisuu qaatay? Waa inaan isku geynaa. Daqiiqadihii isku gee, 75 daqiiqo. Saacadihii isku gee, 3 saacadood. Haye, haddaba qaybtaa daqiiqadu hadday 60 ka yaraato, meeshaad ku joojin lahayd. Hadday laakiin 60 gaadho ama ay dhaafto, waa inaad saacad u beddeshaa oo inta saacadood ee ku jirta ay ka soo baxdaa. Waad 60 baad u qaybinaysaa. Markaa hadhaagu wuxuu noqonayaa daqiiqad, laakiin kaa qaybsamay ee xagga sare yimiday waxa weeye saacaddii. Halkii saac saddexdii saacadood u gee, waa 4. Daqiiqadiina maxaa soo hadhay? 15 daqiiqo. Safarkiisu arday wuxuu qaatay 4 saac iyo 15 daqiiqo, 4 saac iyo 15 daqiiqo. Haye, hadda aynu ka soconna ardayo. Haddaba kuwan isku gee baa la yidhi. Waxaad isku geysaa baa la yidhi ardayow, tusaalayaasha inoogu yaalla halkan waxaa ka mid ah, halkaa waxaa lagu dhigay ardayo tusaale. Tusaale waa tusaalayaasha inoogu yaalla buugga. Halkaa waxaa la dhigay saacad, halkaana waxaa la dhigay daqiiqad, halkaana waxaa la dhigay ilbiriqsi. Halkaa waxaa la dhigay 3 saacadood iyo 2 saacadood, waa la isku geynayaa. Halkana waxaa la dhigay 25 daqiiqo iyo 11 daqiiqo. Ilbiriqsigana waxaa layna siiyey 30 daqiiqo iyo 24 ardayo daqiiqo. Inaad isku geysaa la doonaya ardayo. Ilbiriqsiga gaarkiisa iskuu gee, daqiiqadana gaarkeeda iskuu gee, saacaddana gaarkeeda iskuu gee. Haddii ilbiriqsigu uu 60 gaadho, daqiiqad baan u bedelaynaa. Haddii daqiiqadu ay 60 gaadhana, saacad baynu u bedelaynaa. Haye, 30 iyo 24 isku gee, 54. 25 iyo 11 isku gee, 36. 3 iyo 2 isku gee, 5. Tani uma baahna in lasii bedelo, sababtoo ah ilbiriqsigii 60 miyuu gaadhay? Maya. Daqiiqadii 60 miyay gaadhay? Maya. Markaa saacad loo bedeli maayo, saacaddiina 5 bay noqotay. Haye, aynu ka soconna ardayo. Tusaalaha inoogu xigaa wuxuu yahay ardayo, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu yahay, tusaalaha inoogu xigaa wuxuu yahay ardayo, weli isku geyn baan ku jirnaa. Waxaad isku geysaa baa la yidhi, halkaas saacad baa laynoo dhigay oo s loo soo sa loo soo gaabsaday, waay s loo soo gaabsaday. Halkaa waxaa laynoo dhigay daqiiqad, halkaana waxaa laynoo dhigay ilbiriqsi. Halkaa waxaa laynoo dhigay ardayo 4 saac oo loo geeyey 5 saac. Haye, halkana waxaa laynoo dhigay 65 saacadood daqiiqadood iyo 30 daqiiqadood. Waa la isku geynayaa 80 ilbiriqsi iyo 25 ilbiriqsi. Wadartaa loo baahan yahay ardayo. Intaa wadarteeda soo saar, intaa isku geynteeda soo saar, intaadu isku gee. Ilbiriqsiga gaar iskuu gee, daqiiqada gaar iskuu gee, saacaddana gaar iskugu gee. Aynu isku geynee. Haddii ilbiriqsigaasi uu gaadho 60 baynu nidhi, saacad baynu waxaynu bedeli doonaa daqiiqad. Hadduu ilbiriqsigu wadartiisu gaadho 60, daqiiqad baanu bedelaynaa. Daqiiqadaha hadday wadartiisu gaadho 60, isagana saacad baanu bedelaynaa. 80 25 ugee, 105. 65 30 ugee, 95. 4 5 ugee, 9. Waar ardayow, ardayow, ilbiriqsigeeni 60 miyuu gaadhay? Haa, wuu gaadhay. Dee waa inaad daqiiqad u beddeshaa. Oo sidee baa loogu bedelayaa? Halka daqiiqadood 60 ilbiriqsi buu dhigmayay. Markaa 105 ilbiriqsi waxaan u qaybinayaa 60 baan u qaybinayaa ardayow. Waayahay, 105 haddii 60 loo qaybiyo, hal baa ugu dhow. Hal haddii 60 lagu dhufto ardayow, waa 60. Kala goo haddaba, 5 eber ka goo waa 5, 10na 6 ka goo waa 4. Waxay noqotay 5 iyo 4. Kani waa hadhaayo, waa daqiiq, waa ilbiriqsigiisi, waa ilbiriqsi. Kaa qaybsamay xagga sare yimide saacad buu noqday. Haddaba halkaa saac saacaddan baanu geynayaa, wuxuu noqonayaa 96 saacadood. Ilbiriqsigeeni wuxuu noqday 45 baa soo hadhay, 45 ilbiriqsi iyo 96 saacadood. Saacadahani 90 miyay gaadheen arday mise may gaadhin? Kaa waan ka soo gudbay. Haye, Saacadahani 90, 60 ma gaadheen? Haa. Iyaga laftooda dib waxaan ugu bedelayaa, maxay ahayd, inay daqiiqadahani ma gaadheen inay 60? Haa. Saacad baan u bedelayaa. Waa 45 daqiiqadood, 46, 45 ilbiriqsi iyo 96 daqiiqadoode. Daqiiqadani maadaamay 60 gaadhay, saacad isna ku celi. 96-kii baan soo qaadaya ardayo, waxaan u qaybinayaa 60. Hal baa ugu dhow, hal 60 ku dhufo waa 60, kala goo, waxaa soo hadhay 36. Kaasi wuxuu noqday saacad buu noqday. Kani saacad ma, ilbiriqsi baan ujeeda ardayo, ilbiriqsi, cafwan, raalli ahaada, ilbiriqsi, daqiiqad, saacad baan kusoo dhawaaqe, halka aan kusoo yaro celiyo, cafwan, raalli ahaada. Isku geynteeni waxay noqotay 105 ilbiriqsi iyo 95 daqiiqadood iyo 9 saac. Ilbiriqsigani maadaamuu inay 60 gaadhay, waa inaan u bedelaa, maxay dahay, daqiiqad. 105 baa waxaan u qaybinayaa 60, hal bay noqotay. Hal 60 ku dhufo waa 60, kala goo, maxaa soo hadhay? 45. 45-kani weli waa ilbiriqsigii, ilaan waa hadhaayo, may qaybsamine. Halkan qaybsamay daqiiqad buu noqday. Halkii daqiiqadood daqiiqadahan ugee waa 96 daqiiqadood. Halkanna waxaa soo hadhay ardayow 45. 45 ilbiriqsi buu noqday ilbiriqsigii. Daqiiqadii baan taaganahay. 96 daqiiqadood imise ilbiriqsi baa ku jira? 96 daqiiqadood imise saacadood baa ku jira? Waanu qaybinaynaa. 96-kii soo qaado, waxaad u qaybisaa 60 si ay saacad u noqoto, ilan haddii daqiiqadu ay 60 gaadho saacad baa loo bedeliye. Hal u sii, hal 60 ku dhufo waa 60, ardayow kala goo, waa 36. Kani wuxuu noqday saacad. Saacadda saacaddaa ugee, waxa weeye ardayow 10. Haye, haddaba mar labaad baan dib u qoranayaayo. Ilbiriqsigii wuxuu noqday 45. Kaa waan kasoo gudubnay halkaa. Halkan 96 bahaydoo 60 baan u qaybinay, 30 baa hadhaa inoo noqday, 36 baa hadhaa noqday. 36-kaasi waa daqiiqado. Saacadihiina waxay noqdeen 10. Waynagaa u bedel isku geynay daqiiqadihii, ilbiriqsigii, daqiiqadii, saacaddii. Wadartii soo baxday markay mid kastoo 60 gaadhay, ilbiriqsigii 60-ka gaadhay daqiiqad baynu dib ugu bedelnay. Hadhaagii waa kan, hal saac baa ka soo baxay, hal daqiiqa ka soo baxay. Daqiiqadii kan baan u geeyey, 96 bay noqotay. 96-kii baan 60 u qaybiyey si uu saacad u noqdo. Hal baanu i holnay, halkii saacad bay noqoto, sagaalkii saac baynu ku darnay, 10 bay noqotay. Halkan maxaa inoogu hadhay? 36 oo hadhaa noqday. Saacaddina waxay noqotay 10. Arday, hadda aynu ka soconno. Waayahay, kuwa noocan oo sidan oo kale layskuu geynayo, loo kala goynayo, waxaynu ku soo aragnay ardayow kilomitirkii iyo mitirkii iyo maxay ahayday sentimitirkii. Haye, tusaalaha inoogu xigay arday wuxuu leeyahay, weli waa isku geyne. Halkaasaa arday waxaa laynoo dhigay saacad, halkaasaa waxaa la dhigay daqiiqad, halkaasaa waxaa la dhigay ilbiriqsi, halkaa waxaa la dhigay 6 loo geeyey 7 saacadood, 6 saacadood oo loo geeyey 7, 57 daqiiqo loo geeyey 46 daqiiqo. Haye, 48 daqiiqo ilbiriqsiyo loo geeyey 52 daqiiqo. Isku gee ardayo, ilbiriqsiga gaar iskugu gee, daqiiqada gaar, saacadda gaar. 8 2 ugee 10, hal baan sitaa. Halkii kaa ku dar waa 5, shanna kaa ku dar waa 10. Arday, ilbiriqsiga wuxuu noqday 100 ilbiriqsi. Daqiiqadii u kaalay, 7 6 ugee 13, hal baan sitaa. Halkii kaa ku dar waa 6, 6 kaa ku dar waa 10. Kaasna arday wuxuu noqday 103 daqiiqadood. Saacadda isku gee waa 13. Ardayow, halkaa kaga tegi mayno. Sababta aynaan ugaga tegayna ardayow ma la garanayaa? Sababta aynaan ugaga tegayna waxa weeye, haddii ilbidhiqsigani uu 60 gaadho ama dhaafo, daqiiqad baa loo bedelayaa. Boqolkiibaad soo qaadaysaa inta daqiiqee ku jirta si loo helo, 60 u qaybi. 100 60 u qaybi waxa weeye hal. Hal 60 ku dhufo waa 60. Kala go ardayow, waxaa inoo soo hadhay 40.
Kaasi daqiiqad buu noqday. Dee miyaanan daqiiqadda u geynaynin? Mee, waa loo geynayaa. Halkaa daqiiqo 103 ugee, waa 104. Afartankani waa hadhaayo, waa ilbidhiqsi, iyagu may qaybsamin. Ilbidhiqsigii markaa waxaa inoo soo hadhaya 40. Haddaba daqiiqadii misay noqotay? 104. Iyada daqiiqada lafteeda halkaa kagama tegayno, waayo kuma joojinayno. Sababtu waxa weeye, haddii daqiiqaduhu ay 60 gaadhaan, saacad baa loo bedelayaa. Isagana sidee baa loogu bedelayaa? Dee 104-tii unbaan soo qaadanaynaayo, 60 unbaa loo qaybinayaa. Ilan halka saac wuxuu u dhigmaa 60 daqiiqee. 104 60 u qaybi, hal baa ugu dhow. Hal 60 ku dhufo, waa 60. Ardayow, kala goo. Halkaasi waa afar, waxay noo soo hadhay 44. Halkani wuxuu noqday saacad buu noqday. Hadhaaga soo hadhay waxa weeye daqiiqad. Haddaba halkii saac saacaddan ugee, waa 14 saac. Haye, daqiiqadihii maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay 44. Ilbidhiqsiga maxaa soo hadhay? 40. Haye, saacadihii maxay noqdeen? 14. Ardayga, kuwaa waynu ka soo gudubnay. Wadarteenna inoo soo baxday waxaa weeye 40 ilbidhiqsi, 44 daqiiqo, 14 saac, 14 saac. Waaye ardayow, xiisadeenii 18aad halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu xiisadan xiisad lamida iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo macalin Cabdicasiis Axmed Jaamaca iyo macalinkeenii suuldhabaaleynta, macalin Axmed Maxamuud Xasan. Labadeeduba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.